Allah u naxariistay Cali Cabdulle Guure wuxuu ku dhashay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Isagoo 9 sano jir ah ayuu aragga naafo ka noqday. Markii uu dugsiga dhigan jiray wuxuu aada u jeclaa inuu ka ag dhowaado goobaha laga heesaayo, wuxuuna tegi jiray xarunta SYL ee Muqdisho. Heesta Jawhariya Luul uu asalkeedu ka mid yahay heesaha ciyaaraha dhaqanka ee deegaanka Saylac lagaga ciyaaro ayuu aada u jeclaa. Cali Cabdulle wuxuu ka mid noqday fanaaniintii loo qaatay Raadiyo Muqdisho sanadkii 1963-kii. Dabadeedna wuxuu ku biiray Hobolada Waaberi 1973-kii. Intaasi kadib Cali wuxuu noqday heesaa iyo weliba nin tuma qalabka muusiga oo kala duwan sida organka, biyaanada iyo fluudka iyo qalab kale oo badan. Qalabkaasna waxaa badankooda baray Xasan Xaaji Maxamuud Maalin oo isaguna ahaa fanaan dhanka aragga naafa ka ah. Cali waxa uu qaaday intaasi kadib heese aada u fara badan. Sanadkii 1975-kii ayuu Cali dhankaas iyo ganacsiga u weecday. Intaasi kadib fanka kuma badnayn. Noloshiisa intii dambe wuxuu ku qaatay dalka Ingiriiska. Sanadkii 2012-kii wuxuu ka mid ahaa dadkii u tartamayay jagada madaxtooyada Soomaalida, arrintaasi oo hadalhayn iyo xiiso badan ka dhex dhalisay bulshada.